Halkan waxaanu ku daawanay film documentary ah. Waxaa kaloo inoogu warramay taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha. Waxaynu ognahay waxa Ilaahay hibe inoo siiyey xeeb dherarkeedu aad iyo aada u dheeriyey, 850 kilomitr. Xeebtaasi ka faa'iidaysigeedu waa mid ahmiyad gaara u leh Somaliland iyo caalamka oo dhan, xagga nabadgelyada, xagga waxtarka dhaqaalaha, waa ahmiyad gaara bay leedahay. Maadaamaanu wada shaqayn dhow leenahay ciidamada ilaalada xeebaha, waxaan dareemayaa in wax badani ka dhiman yihiin, hadday noqoto tayadooda, hadday tahay aqoontooda, oo u baahan inay maalgelin badan helaan. Markaad eegto inta kilomitir ay tahay, markaad eegto caalamka halkay ku taallo oo nabadgelyada ah, waxaa la yidhaha 30% maraakiibta adduunyada isaga goosha waxay martaa halkaa Baabalmandab. Waxay u baahan tahay amni gaara, waxay u baahan tahay dhaqaale, waxay u baahan tahay isgaadhsiin iyo qalabkii ugu dambeeyey ah. Waxaan aad iyo aad u xusayaa hay'adda EUCAP oon wada shaqay u dhow leenahay, safaaradda Ingiriiska, hay'adaha kale sida MAC. Waxaanu had iyo jeer ale markay ii yimaadaan kala hadalnaa sidii tayada iyo qalabka ciidamadaasi loo dhisi lahaa. Waxaa xusid mudan shir kasta oo caalami ah iyo ka waddankeenna ka dhaca, oo ugu dambaysay shalayto khudbaddii uu jeedinayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, inuu kaga warramo dherarka xeebtaasi ay leedahay iyo ahmiyadda adduunyada ay ugu fadhido inay nabad ahaato, maadaama ay marayaan dhaqaalaha adduunyada qeyb weyn oo ka mid ihi. Marka waxaan leenahay aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa saraakiisha iyo ciidamada dhallinyarada u badan tayadooda iyo siday u dadaaleen. Waxaan rajaynayaa mustaqbalka halkaynu doonayno inuu ciidankani gaadhi doono, oo Somalilandna ay maanta iyagoo line ministerkaygaan wada shaqayn dhow leenahay sidii ciidamadaa loo dhisi lahaa oo loo hagaaji lahaa oo course badan u heli lahaayeen, dhaqaale badan u heli lahaayeen. Aad iyo aad bay xukuumaddan oo hogaaminaya Cabdiraxmaan ay uga howlgelaysaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.